Dhacday wuxuu keenay nin la odhan jiray nin Sacad Muuse ah.
Wuxuu ahaa baan u malaynaya qabyo tire.
Ma uu ka dambeeyey Xamadtii buu keenay.
Qabyo tire, qabyo tire waa ahaa.
Jawaarabe.
Ha, Xamadtii buu ku keenay. Marka taliyaha qaybtana waxaa ahaa nin Ciise Muuse ah oo Guutaale la yidhaahdo.
Xamarji buu ahaa, xamarji. Waan garta.
Taliyahaas booliiskana waxaa ahaa nin Maxamed Digaale la yidhaahdo oo Biciido ah.
Waan garta. Waa saddex baynu haysanaa.
Berigaas sidaa qoladan iminka Habar Yuunistoo kale ayaa yidhaahdeen ma nabadgelyaan la doonayn dee, ila waa sana laga sameeyey meeshina laga wada saaray.
Markaa qolada Garxajis, okay, qolada Garxajis miyaa laga wada saaray markaa?
Markaa ha way ka maqlaayeen, mar dambaa la keenay ninkan.
Taliyaha sirdoonkay haysteen baa layidhi horta, balikaadi eeg haba yaraato. Taliyaha sirdoonkay haysteen baa layidhi horta.
Haa, laakiin waxaa
Eeg ninka maxkamadda laftigiisa isug inaad horta username eeg ta
Maayarkaa bay haysteen markaa, maayarka ina dhagalaab.
maayirka waa laga bedelo, ina Muraad baa yimi.
Eeg ina, okay, waa run, ina Muraad waa tuu yimi.
Ah,
Ii kaadi inaad idhi horta eeg maayirku isagu maayirka horta laguma xisaabtamo, laakiin haddana uu de wuxuu ka mid yahay hoggaanka nabadgelyadu ka mid yahay gobolka.
ah, ah,
Eeg inaadeer, hoggaanka nabadgelyada gobolku ka mid yahay.
mm,
Horta taliyaha sirdoonku waa joogay baa layidhi, ninkaasi nin Habar Yoonisa buu ahaa baa layidhi taliyaha sirdoonku.
mm.
Teeda kale maxkamaddu eeg waa ninka lixaad bay noqonaysaa. Maxkamadda laftigeedu nabadgelyada way soo gelaysaa, xitaa imika maxkamadda ninka jooga nin Habar Jeclaha
Eeday, dadku waxay leeyihiin cod ma jiro.
Walaal, hadda malaa lagu daray.
ya.
Maasha Allah, maasha Allah, taliyaha sirdoonka kuma jiro dee, maasha
Codka lagaama maqlayo.
Kuma jiro walaalo, iga dhegeyso, kuma
Allah.
Bal horta isuga dee muu talagala muudka maxaa yaan la maqlaynin, bal isuga yaan la maqlaynin.
jiro.
I don't know, waxay soo qodlayaan cod ma jiro bay kuusoo qorayaan.
Waa beentooda, idinku may maqlaysaan?
Waxaan dhaaf quraya haqri.
Ha ha ha, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Caadi baan kuu maqlayna annagu, caadi.
Waa dadka hoosta joogaa sheegaya, dadka hoosta joogaan maqlayno, waa culaysuune garaaca dhashaashada.
Okay, dad culukaad shaashada garaaca hadday doonaan waa kuwi.
Qof hal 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 qof hal qof weeyaan, inta kalena waxay soo qorayaan waa la maqlayaa bay soo qorayaan, waa hal qof.
Allah hadla Allah waa isbedel dooqii ku soco.
War waa iyagiyo waxay doonayaan way yani waxay doonayaan inay inaga topigeena inaga duwan.
Eeday, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Somaliland waxa la yidhaahdo equality miyaa laga yaqaanaa?
Eega bal horta inankan biliis meel wanaagsan bay noo maraysaa, biliis isug ii kaadi.
Dee inoo weydii equality-ga marka.
Seera ku soo qortay waa caadi, waa lagu maqlayaa tira, way dhaaratay, wallahi waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ha, inaadeer arrintaas adna waad sheegtay inay qalad tahay. Berigaa taliyaha sirdoonkaa joogay baa la yidhi. Anigu waxaan qabaa ninka maxkamadda laftigiisu berigaa inuu xitaa Garxajis ah baan u malaynaya. Anigu berigaa dowladdii Siilaanyo waan joogay wadanka, markii waxaan wadanka ka imi markii la doortay golaha deegaanka, markaasaan soo dhoofa. Wixii intaa ka dambeeyay war uma hayo. Markii saa loo doortay
Isku yarda waxay ahayd walaal saddexda waa taliyaha bileyska iyo taliyaha asluubta.
inta waa shan inaadeer, eeg shan nin baynu rabnaa, waa shan baynu rabnaa.
Shantii waana ku wada dhegeysa, marka anigu aan ogaa baan sheegaya, ma garan in wax laga bedelay.
Haye haye waa haye waa ii sheeg war inoo macal qab.
Taliyaha bileyska, taliyaha
Yuu ahaa taliyaha? Okay, taliyu bliiska yuu ahaa?
Taliyaha bileyska nin Ciise Muuse baa reer Guutaale la odhan jiray markaa.
Okay, waaye waa kow.
Taliyaha asluubtuna Maxamed Dagaalo ahaa, nin Biciido reer Iidla buu ahaa markaa.
Waa saddex.
Taliyaha militariguna wuxuu ahaa nin reer Daahir oo u malaynaya ber dhaweyd in laga bedelay dhowaan dhowaan, in badan joogay isagu markaa militariga haystay, iyo maayarka iyo balasaabka, shantaasay markaa ahaayeen guddida nabadgelyada gudowey.
Okay, laakiin taliyaha sirdoonku wuu ku jiraa baa la yidhi arrintaa, taliyaha sirdoonku.
Galay.
Maya, maya, waan ku wadaa, iga dhegeyso, one minute dhegeyso.
May, kuma jiro, kuma jiro, maasha Allah, maasha Allah, kuma jiro.
Inaan maxaa haye.
Way hadleen qoladii Habaryonis ee galbeedku, way hadasho, waxaan guddidii nabadgelyada kuma jirno. Markaa waxaa la keenay ninkan iminka reer Sugla now jooga ee asluubta, ma fahantay?
Okay, waan garta.
Okay, markaas waxa weeye xaqiiqada marka laga hadlayo nabadgelyo, marka la sheegayo nabadgelyo yaa abuura? Dad meel wada degan baa abuura,
Dee nationka wada degan baa nabadgelyada wada ilaashada, wada ilaashada.
ayaa sameeya. Marka markaana gef bay ahayd, iminkana waa gef.
Haye.
Haddaba gefka laftiisii haddaad aragto inuu iska soconayo, ma inaad maalin walba cabataa mise waa inaad samayso? Magaaladan waxay u baahan tahay dadkan society-gan degan ee lihi inay keenaan caqli ka duwan dowladnimada ayaa loo baahan yahay.
Okay, waayahay. Iminka markaan sidaa uga hadlay dadka halkan saaran way ila wada yaaban yihiin.
Anigu waa idinla yaabana wallahi.
Eeda, anuu kuma yaabanay, anuu kugu raacsanahay.
De maskaxiyaan ma shaqaysaan. Eg maskaxiyan dadka reer Burco inaadeer ma shaqeeyaan, waa dad la haystayaal ah.
Waxaa laga yaabaa marba dowlad in loo kaxaysto oo inta nina lagu karbaasho, nina waa lagu karbaashaa, waa lagu dejiyaa, nina waa lagu soo saaraa.
Waa dhab.
Weliba dadku isku mid maahe, waa hal reer.
Imika imise wasiiro reer Burco baa ku jira dowladda Somaliland?
Ma garatay? Wax allaale wax allaale waxay airportkaasi how many years buu xidhan yahay?
Yaa yaqaana?
Siduu u xidhnaada? Iyagu dad maskaxiyan u fikra ma yihiin iminka hadda.
Eedda, ma la odhan karaa siyaasiyan bay hostages u yihiin dadkaasu?
Yes.
Ma garan karo, waa dee waa la sheeg, waa dhici kartaa.
Waa hostages de. Waa la haystaa un.
Aniga iminka ila wada yaaban yihiin oo guddi hadalkaa markaan ku hadlay guddigoodu way ila wada waa inaan soo dhamo inankaasaa soo dhamo.
Walaalo, iga raali ahaada, waan idinka sii degaya haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu waxaan leeyahay waxaan kaga sii baxayaa waxaan kaga sii baxayaa ilaa iyo Burco ay gobol ahaan u noqoto dad jira oo meeshan leh oo ay dareemaan inay meesha leeyihiin, cidina wax u qaybin mayso, cidina u danayn mayso haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye.
Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer,
Waa mahadsan.
Anigu halkaas in yar ku darsanaya, anigu idinka fakar duwanaya ilmaha reeya.
aad baad u
Anigu inta badan afka reeraha kuma hadlo.
Waar heedhe, naga aamus Maxamedow dee.
Walaal, miyaad iga horreysay?
Caawa Maxamed sidaad uga dhigayba.
Miyaad iga horreysay walaal? May, anigu afkar wallahi afka reeraha inaan kuma hadlo ilaahay.
Mayku nagamaad horreyna, annagu imikaanu soo galnay, laakiin waxaad ku hadlayso ayaan ka yaabsanahay caawa.
May, dowladda, anigu dowladda waa taageeraya wallahi walaal, dowlad.
Aday ku jirtaa dee, dowladda madaxa ku qaado.
Adigu dowladda yaa eeg Maxamedow, eeg Maxamedow, waxaad moodaa horta ii kaa eeg waan ku toosinaya.
May, horta walaal hay dhegeyso.
Maya, eeg waan ku toosinaya.
Aniga fakarkeeda.
Eeg, waxaanaynu ka hadlaynaa dee horta isagu waan ku siinayaa. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa guddida, waxa la yidhahdaa, eeg waxa la yidhahdaa golaha, waxa la yidhahdaa golaha nabadgelyada ee gobolka baa la yidhahdaa. Nabadgelyo maxaa loo yidhi? Waa inay anigu xitaa waxaan qabaa Cabdalla Arab Burco waa ka degaan, inkastaba hala ekaado, inuu wax ku lahaado xisbo waa qasab. Waa in dadka degaanku u dhammaadaan si loo helo haddii wax dhibaato i dhacaan miisaanku siduu u sinmo. Anigu ego adigu qaabka aad u hadlayso iyo anigu halkaan u socdaan dhoweyn. Anigu waxaan rabaa Burco inay nabad hesho, wanaag hesho, dadkeedu isu miisaanaado, wax la soco baan rabaa. Laakiin adigu ma ila fahmaysid waxaan ka hadlayo. Waxaaba la yidhi hoggaanka nabadgelyada. Arrintaa halkan Cabdiraxmaan wuu ka maqlaya. Si fiican waa inaa uga hadashaan. Ugu yaraan laba nin ama saddex nin waa inay reerkaasi yeeshaan. Absolute, waxaas waa arrin qalada. Waad ku socon kartaa.
Walaal gacalayaal, wadin salaamaya dhammaantiin. Anigu fakarkaa fakar ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa fakarka la yaaho nidaamkan reernimada in laga guuro. Shantan guddida ay kaaga dhigtay waxaa soo magacaaba madaxweyne, soo magacaaba soo maha walaalo? Wax
May, afar buu madaxweynuhu soo magacaabaa, saddexna.
soo magacaaba madaxweyne soo magacaaba soo maaha? Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Waxa uu fulinaya waa hawl qaran buu fulinayaa, ma fulinayo waxa la yaaho reer hebel. Amar Habar Yunis baanu fulinayn, mid Habar Jecel, mid awal baanu. Wuxuu fulinayaa ama maskaxdiisa, rayigiisa, dowladnimo.
Inaad dadku adoo kale way dejiyaan. Eeg ee qolku markuu tobi.
Eeday sug, su'aal baan weydiinaya Maxamed eh.
Hay fakarkeyga ka hadlay, waxaa leedahay maxaa igu raac.
And no, no, I agree with you. Anigu I agree with you. Like
Waxa waxooy Habar Jecel igu yaacna miyaa?
dee may, isug, isug, it's not about that. Isug Maxamedow. Maxamedow, imika UK-gaad joogtaa. UK-ga waxaa wax lagu qaybsadaa reer maahee, waa race. Waxaa la odhanayaa wax la yidhaahdo equality baa meesha ka socda. Si midab kastaba looga arko positionkii waa la siiya. Adiga arkay si dowladdu u shaqeyso. Somaliland dee race wax kuma doortaane, qabiil bay wax ku doortaan. Ma xaq baa markaa inaa la discriminate gareeyo qabiilada qaarkood meesha laga saaro? Equalitygii meeyey markaas?
Ma walaal, xukuumaddan cusubaa timi, waxaa ku ballan qaaday dadkii reer hoose ee weligood wasiirra aan loo magacaabin. Maxaa
Aniga dadkan maxaa iga galay? Aniga dadkan xuquuqdooda iyagu ha raadsadeen. Anigu xuquuqdaydii baan raadsanayaa.
Maya walaale, xaquuqdaadii adigu si maxaan ku dhahdaa,
Wasiirada maxaa reeraha loogu qaybinaya wasiirada?
laakiin reer hebel ya oo haddii
Wasiirada maxaa reeraha loogu qaybinaya?
waayo haddii wasiir reer lagu qaybinayo, aniga dhakhtar baa ii qoray wasiirka bahalka maxaan ku dhahaa diinta iyo awqaafta. Arab baa weligood haystay. Habar Jecla imika loo magacaabay, qayla ka wareen. Habar Jecla baan iyadoo diinta islaamka haysan.
Maan la odhan karin, Maxamedow, because way demand gareeyeen, waxay yidhahdeen xaqeegaanu doonaynaa.
Anigu arrinkaa khalad baan u arkaa, arrinkaa baraha bulshada imaada real kaga hadlay.
So ma waxaad leedahay waa ceeb marka inaad xaqaaga raadsatid?
Dowladnimadeena waa iyo qabyaalad baa gelinaysa, wallahi cad. Inagu dimuqraadiyad baynu u
Xaqa war heedda eedda ma garanaysid waxaan ka hadlaye. Dowlad dhan baabad adigu waabad caayayse. Anigu waxaan leeyahay reerkaasi xaquuqdiisi gobolka ha ka helo si miisaanka nabadgelyadu u sinaado.
Dee waa caadi dee walaal, waad wadan kartaa dee, fakar baynu ina wadaagayne. Aniga adigu walaal kale fakar baynu nahay dee.
And Maxamedow, adoo raalli ah, Eddie, one second.
Okay, waaye.
Ee iminka madaxweyne okaadi madaxweynuhu si walaal gacalifay madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa hay sug, madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa gobolka Saaxil buu ka soo jeedaa.
Maxamedow, Maxamed walaalo, one second, just final question baan weydiinayaa. Okay, Maxamedow, final question baan ku weydiinayaa.
Codkii ugu yaraana wuu ka helay, codkii ugu badnaana wuxuu ka helay gobolka Togdheer.
Ma cadaalad baa Maxamed, ma cadaalad baa inaa entire governmentka one qabiil loo badiyo? Leela iminka waxaad ka hadlaysaa inaa wax la wada ahaansho la wada lahaansho la samaysto baad leedahay oo qabiil laga fogaado. Maxamed,
Iga jidha anigu hadalka haddii laga soo dhexgalo waaba isjidhaabee. Anigu waxaan aaminsanahay feker aan odhanaya
where's the equality, Maxamedow?
shan qof wallahi haddii laga dhigo iminka adigu waxaa laga yaabaa Ingiriis ka joogtaa, nin bariis cuna ah oo ka yimi Asia dabadeeda ka yimi madaxweyne kuu noqday. Muxuu ku noqdaa? Aqoon iyo karti buu ku yimi iyo dowladnimo iyo ixtiraam iyo sharci buu ku yimi. Dowladnimaduna sidaasay u shaqaysaa walaalayaal.
Laakiin it's against the law, it's against the law, waa sharci daro haddaan iminka dowladdan wada cadaan ka dhigo.
Walaal gacalisa waa ka baxay. Anigu walaal fekerka ayaa xambaarsan walaal gacalisa
Waad ogtahay, Maxamedow, Ingiriiska.
adigu waa hadalo, anigu markaan hadlay dhamaysto, adna hadalo markaa su'aalaha.
Dee waan ku saxaya.
Waayo soo gaabi, bal waayo soo gaabi, isaga waa dhamaystay, bal soo gaabi.
Maxaa soo gaabiya? Maxaa soo gaabiya? Laba anigu mil second baan hadla, sakankiiba soo igu haystaa, waa khasab nagu raac wixii. Anigu waxaan aaminsanahay mabda'an waa ka guuray reernimada leeyahay, waxaan u guuray mabda'a iyo Somaliland waxay u guurtay mabda'a dimuqraadiyadda iyo one man one vote cod. Maxaa loo yidhi? Madaxweynuhu wuxuu ku dhashay gobolka Saaxil buu ka soo jeedaa, codkii ugu yaraa buu ka helay gobolada Somaliland. Taas waxay idin tusaysaa inaanay meesha qabyaaladi jirin, dimuqraadiyad caadiga ay jirto. Madaxweynuhu hadduu shan nin oo isku reera uu soo magacaabo, Muuse Cabdallah Burco uu soo magacaabo, anigu waxaan u arkaa no problem. Shantaa ninna ay u fulinayaan sharciga sidii ay ahayd oo dowladnimadii ee ay magaranaysaa ay meel marinayaan. Waxaynu ka caban karnaa iminka leerkan oo la baktiyey. Maxaa leerka loo baktiyey? In shirkadda gebigeedaba, maxaan ku rahdaa, dhagxaan lala dhaco la shiido weeye, in dowladda la dhaleecayo weeye, wasiirka caafimaadka in lagu bedelo oo lagu kaco weeye. Eeg xaquuqdaada noocaas ee dastuuriga ah inaadan waad u doodi kartaa, laakiin waxaad leedahay dimuqraadiyad baan haystaayo, haddana waxaad leedahay shan nin oo garxad, shanta nin ee gobol.
Adigu eeg doodayda, adigu doodayda ka bax iyo qaabkan u doodaya, laakiin adigu hadalkaaga muto soo dhamay, aniga saasaa ila saxadhe.
Su'aalaha ku weydiiyey dee anigu waaye waa iskalaar garaynaya. Marka anigu fakerkan anigu aaminsanaya waxa weeye, haddii shan nin oo isku reere meel loo soo magacaabo, shantaa nin walaalaya ay wax qabanayaan, waa no problem inaan anigu u arkaa. Madaxweynaha waxaynu uga baahanahay Cabdiraxmaan Ciro oo aynu kula xisaabtamaynaa iyo xusbigan Wadani, oo xusbigan Wadani inaga
Ummad dagaal iskula jirta ma annaga anagu waayo waad mahadsantay.
walaal waa ka baxaya walaal, dhegeyshada.
Eeday anaa, just 2 seconds please, aniguna waan ku
Waay waa siinayaa 2 second kusoo dhamee waa.
Kelmadaas walaal, kelmadaasoo kusoo koobaya. Gobolka Togdheer markaynu u dhalanay, madaxweynahan cusub ee madaxweynahan nimanka jooga waxaynu kula xisaabtamaynaa ballanqaadadii uu inoo sameeyey. Kulama xisaabtamayno war maxaa nin Habar Yoonis noogu keentay, shame weeye, Habar Jeclo waxaa ka xisaabto. Waxaynu kula xisaabtamaynaa annaga wadadii Qorlugada noo ballan qaaday ilaa Belediid isku xiraysay ilaa Burco, adeer noo dhamaystir. Waa qodob adeer. Qodobka labaad, arigii Burco ee lagu cashuuro Berbero, maxaan ku dhahdaa, jooji uu ariga Burcaha lagu cashuuro, ama haddii sheekadu ay kaa tahay
Iyo airportkeena, airportka.
dee bol walaal hayshid ariga walaal, haddii kale sheekadu hadday caynkaa tahay, kalluunka Berbera ka soo baxa Burcaha lagu cashuuro. Inagu airportkii adeer gacaliya noo dhis, magaalada wadooyinkii adeer noo dhis. Waxaan aynu ka hadalna caadiga ee sharciga xaqad ugu leedahay, laakiin haddaad reer eryanaysaan reer eryan.
Wanaan anigu reerkayga waan ka hadlayaa, adigu hadalkayga ka baxo, ka adigu aragtidaada ka hadalo soo dhamee eedi gacan please.
Waayo walaal, anigu waan soo dhameeyey kow dhaha, dhinacna kama ridin anigu, laakiin waxaan doonayaa Somaliland wanaagsan oo la wada leeyahay.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Ay waa ka baxay.
Onee u heedhe, anigu horta ummad oo iyadu dagaal iskula jirta anigu waxba uma dhicin karayo. Waa halkaa reerkaa waxa dhigay xitaa eg meel yar tusaalaan idin siiyey. Haddaa wuxuu yidhi
Maasha Allah, in yar ma ku dara aniguna talo.
haddaad waxgarad tahay waa haddii kale wiglada tuma buu yidhi, waa haddaad waxgarad tahay waa haddii kale wiglada tumo. Xitaa qishkaan idin siiyey waxaa ka mid ah waxaan idinku idhi dowladda maanta joogta iyo xaaladda aynu ku jirno sadbursiyo aynu xaq u leenahay. 3 sannadood oo dagaalaba inagu socda, dhiigbax iyo maalbax iyo dhimasho iyo yacni hawlba, yacni waxa weye dadku khadiyaan yaha.
Dowladda maanta joogtaa sadbursiyeynu ka rabnay. Ninka meel kuugu jira wadanka waa lagu shaqalayay baan diri. Ninka meel ku jira wuxuu hadda examplekan idin siiyey, markuu maalin xitaa kuugu qaado nimankaa maalin dagaal qadad eg, maalin dagaalka dadku Soomaalida waxyaabo badan baa maalin dagaal la yihahdaa, xitaa qadada maalinta maalin dagaal baa la yihahdaa. Hadduu maalin dagaal kuu sameeyo ciidanka SSB xitaa waa yani waa waxa weeye waxtar weeye. Laakiin marka haddii bidka ninkii kaad maalin dagaalka ka sugaysay la sifeeyaba, haddana halkan idinku aad dagaal iskula jirtaan, dee anigu ma garanayo, anigu waxba idinma raadin karo. Marka maanta ahaan in yaroo kooban kusoo dhameeca waan siinaya, waan ku siinaya adiguna.
Eedda reerkan aad u doodaysaa malxiisnimada iyo inay dadka u sacabeeyaan unbay ku wanaagsan yihiin ay dhegeyso. Horta maxay haytay, anigu waxaan kaga soo horjeedaa Maxamed, Somaliland siday u dhisan tahay waa qabiilo isku wada degan weeye. Okay, dowladan imika joogta waxay ku ololeyn jirtay, muxuu haytay, wax wada lahaansho, ma garat, oo inaa layska wada arko meesha. Markaas inay dhinac ka rarnaato dowladdii oo dadkii kale lagu yidhaahdo ha hadlina, dee anu waxaan u arkaa cunaqabatayn toosa, dictatorship caadiya weeye. Laakiin xaq bay u leeyihiin beel dhan oo muxuu haytay gobolada 1, 2, 3 major region four degtaa inay dee minority ka noqoto, muxuu haytay, dowladdii lasoo dhisay. Waa anu waxaan u arkaa inay tahay oppression toosa, waa dulmi caadiya, waana la discriminate garaynayaa. Maxay haytay inay xildhibaanadooduna noqdaan qaar aan deegaanada ka hadlin. Taas aynu maanta arkayne, maxay haytay, hospitalka Burco leedharkii laga baktiinayo waa fundamental human right, ma garanaysaan? Saan hadarteed ku lahaa, maxay haytay, qazada, maxay haytay, la duqeeya baan la ogolayn inaa leerarka laga dansado airportska, ma garateen? Marka halkaynu encourage garayn lahayn oo odhan lahayn ha la isla xisaabtamo, dadka magaalo wada deganba, maxay haytay, ha isu wada yimaadaan oo ha wada xisaabtamaan oo, maxay haytay, magaaladoodii ha dhistaan. Haddaynu nidhaahno, maxay haytay, dowladaynu u daba fadhiisanana, dee ma soconayso, because dadkii deegaanka degan baa dowladda la xisaabtamaya. Laakiin haddii la yidhaahdo afar qofoo ka degan corner magaalada baynu xilka u dhiibanaa, dee wixii ma soconayso. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maxay haytay, sheekada reer Burco dib ha isugu noqdaan, iyagu ha iska soo saartaan, ha iska soo dhex saaraan dee rag matala oo, maxay haytay, qabiil kastoo meesha degaba ah, muxuu haytay, ha u dagaalamaan xaqooda, muxuu haytay, dulmigan iyo lagu hayo ha iska kiciyaan, because hadda hostages weeye, siyaasad kama hadli karaan, degaankooda kama hadli karaan, muxuu haytay, airportkooda kama hadli karaan. Haddana waxa la moodaa dadkunbay saa u daba taagan yihiin, ma garateen? Haddaanay doodi karaynina, dee dadka kale ha yidhaahdaan, ha noo doodaan, ma garateen? Laakiin imika taa, maxay haytay, wallahi waxa ceeba, maxay haytay, hospitalka Qorilugud ku yaala inaanu maanta uu si fiican, allahuma baarik, uu u shaqaynayo. Kii Burco, maxay haytay, intaasoo milyan qof ku noolaayana leerarkii laga baktiistay oo la yidhaahdo, maxay haytay, biil baa lagu soo dalacay 25,000 oo iska bixin kari waayeen. Absolute embarrassment baanu leenahay. Halkaasna waxay kutusaysaa corruptionka meesha ka socda. Waxaynu ogeyn xildhibaankii, waxaan leenahay mayorkii hore, intaasoo milyan.
Burcada inaga qura degan, aawe dadkii nala
Dee anigu collectively baan ka hadlayaa, collectively waxa magaalada degan baan kuli, dee dadka magaalada degan collectively intuu intaasoo milyan, muxuu haytay, ka cunay oo wuxuu doonaya ka dhistay Hargeysa iyo, muxuu haytay, deegaanada kale, baa hooyadii tamaandhada iibinaysay saddex laab lagu yidhi soo bixi, muxuu haytay, cashuur kale, ma garateen? Hal qof oo quro, muxuu haytay, intuu soo taago yidhi ma bixinino ma jirto, qasab baa lagaga wada qaaday kulligood. Marka reer Burco way dulman yihiin, waxaanu leenahay free reer Burco. Maxay haytay, dowladuna waxaa la moodaa in iyaga aanay uba jeedin oo galbeedku ka dhisan tahay. Marka de waxaan leenahay free free reer Burco, maxay haytay, waa dad ha loo gurmado wallahi, maxay haytay.
Burco ha kacdo, ha kaco, way hurdaane.
Samaaha
Jiifooyinku ha kaceen, ha kaceen.
Ha loo gurmado baanu leenahay, anagu ma garana waxa meesha ku Ma ictisaamtay ka baqanayaan?
Burco waxa kuri weyna.
Ma garanayo, wuxuunbaa cunaa yaa.
Cid allaala cida Burco maba baqato, ilaahun bay ka baqaane. I don't know waxay ahay maba baqaane.
Wallahi baan ilaahay ka Wallahi dad bay ka baqanayaan, haddii kale ma maxay haytay intaa la dhacabay haddana iska aamusi lahaayeen.
Maba baqaan dadkan maanu aqoona indhaha.
Hadalka hadalka hadalka
Annaga Burco ka nimi haddii indhaha faraana laga geliyo ma baqnee.
beelguwe beelguwe
Okay, anyway, waxaan idin leeyahay taas maanta maxay haytay leydhadhkoodii laga baktiisanayay, cusbitaaladoodii lagu xanaaneynayay dadka xanuunsanaya aanay juuq ka lahayn. Hal xildhibaan oo ka soo hadlay balna tus, ilaahay baan idinku daarshiya. Hal maxay haytay wasiir oo halkaa ka soo jeedo oo hadloo yidhi leydh baa laga baktiistay ma jirto. Mid kastaba calooshu xoqonaya, wuxuu taagan yahay waxaan high life baan ku jiraa, maxaa iga galay? Cidna dib uma eegto. Marka waxaan leenahay Burco waa the forgotten land. Maxay haytay ha la soo xasuusto magaaladaas, dib ha loo soo nooleysiiyo, ha loona dagaalamo baan leeyahay. Intaasaan kaga baxaya.
Okay, caway, soo dhawow.
Haa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah, aadna aad baan ku sii salaamayaa walaalo.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow inaadeer.
Cabaar baan idin dhegaysanayey. Halka kan horta dadka qaar baa waxay u dhigayaan inaynu dowladda ku mucaarad nahay. Dowladda cid kuma mucaarad laha, dowladdii Somaliland oo dee la doortay. Markaa dee Somaliland baynu wada nahay marka guud ahaan la eego, laakiin gaar ahaan qof walba meel buu ka yimi oo region buu ka yimi. Regionkaynu ka nimi badideenu dee halkan dadka ku jira, anoo ixtiraamaya dadka kale iyaguna dee regionmada kale ka yimi ee reer Somaliland ah. Waxaynu ka hadlaynay uun dee Burco iyo qaabkeeda. Shantaa nin ee maxaa jiray nabadgelyada marka lagu daro ninka maxkamadda lix noqonayso. Inankii maxay tulay Habar Yunis reer Burcana ka hadlayay ee isu kaa sheegayba. Waxaa horta khalada runtii oo aad iyo aad u khalada sidii la sheegay, maxay tulay shan nin oo nabadgelya in dee dad danoo laba jeer marka saddex jeer marka la eego degan Burco in laga reebo oo aanan maxay tulay aanu ka mid noqonin. Marka waxa weeyaan dee nabadgelyadii la sheegaya ma sugmayso. De waa kaas isba sheegay maxay tulay markaanay iyagu ku jirin in runtii intay ka hadleen lagu soo daray. Marka waxaan leenahay horta reerkan sacabka tumaya marka gaar ahaan loo sii eego ee aroos walba taagana sacabkun ka tumaya, ee maxay tolay meel kasta taagana sacabkun ka tumaya, biyuhuna hoostooda marayaan, wax alaale waxay qabanayaan aanay jirin. Rag iyo dumartoona marka loo fiirsado badidooda majority. Waxaan leenahay horta indhaha kala fura, saasuna socon mayso, sharci ahaanna maaha mid soconaysa. Maxay tolay dee aqoon ahaanna waa dadku way arkayaanoo maxay tolay dee indhaha la kala hayaayo. Maxay tolay dadku dee wax indheer garadoo waa arkayaan, ama madaxweyne ha soo magacaabo, ha soo qoro dikraatada, ama kuwa ka hooseeyaba ha soo qoraane, laba ninoo isku reer iyo laba ninoo isku reera iyo nin isaguna lamida uun in la yidhaahdo maxay tolay waa golihii maxay tolay nabadgelyada oo dadan oo intaa laga tago. Marka macnaata waxa weeyaan dee nabadgelyaan loo baahnayn.
Inta gobolka nabadgelyan laga rabin, gobolka nabadgelyan laga rabo.
Absolutely lagama rabo, lagama rabo nabadgelyo. Taa horta waa mid halkaa taalla.
Macergaba.
Maya, gal Cabdiqani oo gal, waan ku siin doonaa inaadeer, waa meel kale.
Tan lagu cel tan aan ka hadlayna dhakhtarka Burco ee lalahaa run ma dadka qaar aan maqlayo run maahana inaadeer, waa run, waa laga goostay, lacagna waa lagu leeyahay. Meeshana corruption baa ka socda, dhexdeeda laysku haystaa, qabyaalad baa ka socota, gacantaa laysku saaraa. Burco dhakhtarkeedu wuxuu noqday ka guuraa maxaa tolay, taasna waa la ogyahay, cid nooga.
Marka ilaa goorma okaadi cawoy waxaynu ognahay in xitaa malaa sanadkii tegay, dee iminka sanadkan bishii labaad baaba caawa 16 noqonaysa haddii la yidhaahdo.
Haa, walaal.
Sanadkii tegay intaan garanayo dee beri dhoweyd baa la bedelay ninkii hore, agaasimihii hore, kana imika waa la bedelay baa la leeyahay, dhowaan baa la keena. Yacni ilaa kaa hore corruptionkan iyo waxan iyo qabyaaladan iyo qurunkani ma wax jirayba mise waa wax kan cusub? Yacni kolley waxa uun liidhargareeya meesha weyn dee agaasimaha liidhargareeya, ma kan cusub baa la yimi mise ilaa kii horey jirtay? Maxaase ah?
Walaal, ilaahay kii hore dad badan baa la bedelay. Dowladdii hore Muse Burco dhakhtarkeeda waxaa ka jira qabyaalad walaalo, waa laysku dhacaa, waa la bedelaa, 6 bilood ma joogo ninkaasu.
Haye.
Waxaan xasuusanaya inankaa imika la bedelay waxaa laga keenay galbeed oo Sacad Musuha inankaasu, inanka la bedelay.
I think Samaroon buu ahaa.
Mise Samaroon buu ahaa? Samaroon baa, Samaroontu waaba kii shir jaraa'idka ka qabanayeen Boorame.
Samaroon buu ahaa, Samaroon.
Haa, inankaas dhakhtar.
Raalliha walaal, adaa watee kaa kii ka sii horreeyey, kii kale ka sii horreeyey.
Inan reer Burcaab ahaa oo Maxamed Yuusuf layaho oo dhakhatar oo wanaagsan, si wanaagsan buu wax u qabanayay, oo dhakhaatiir barayfadana kule magaalada Burca kule. Markii la arkay siduu wax u wada waa la qabsado, markii waa la bedelay. 7 bilood sanad baa lagu bedelan u malaynayaa. Qofkii wax qabanaya waa la bedelaya, waa la eryayaa. Ku soco, waa la raalli noqo.
Hal suuragal maaha, hal suuragal ila maaha.
Marka inankaa Gadabuursina inan fiican buu ahaa walaalo. Inankiina maxay tale waa lagu kacay, dabeedna inankiina waa ka tegey. Tan waa ka imika la keenay, waa taa akhir noqotay in laydhkii laga goostay, waana xaqiiq. Dhakhtarka Burcada cid aan ogeyn ma jirto. Dadku Burcaanu ka nimiyo ilaa iyo Xaawiya Aadan Burcun baa dadku taagnaa. Qof kastaana wuu ogyahay Burco, de wuu ka yimi Burco. Dadkiina halkan jooga intiina badan waa ka timaadeen. Marka in maadareyaal runta de waa qadhaadha usii daaya laabta. Waxaan ku noqonayaa maxay taleeyahin, waan in yar ka odhanayaa dadka Burco marka la rabo in lagu meel gaadho, la rabo in durbaanka daasada maran loo tumo, ariga qulux qulux loo tumo. Ariga qulux qulux kama ilbaxe. Waata ariga marka la kaxaynayo qulux qulux baa loo tumo, way yaacaan. So marka reerka aan imika ka hadlayo waa sida ari qulux loo tumayo kale. Waxaa xaqiiqdu kusoo gorortaa oy gunteedu kusoo gorortaa. Haddaydun u fiirsataan, nin madax dhaqameeda ayaa maalin shir jaraa'id qabto, wuxuu ku kacay, wuxuu sugayey in loo magacaabo inankiisa. Dabeedna shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu cambaareeyey, wuxuu wax ka sheegay ninkan iminka madaxweynaha ah ayuu wax ka sheegay. Dabeedna 2-3 casho ka bacdi inankiisa la magacaabay. Haddana bartii buu soo fadhiisto, ammaan buu ula soo fadhiistay. Marka waxa weeye dadka reer Burco ee weliba halka qabiilka aynu kasoo jeedna ballaadhana, waxaanu leenahay maaha cid idiin maqani. Qof waliba gurigiisa iyo gaadhigiisa siduu u heli lahaa iyo siduu u noolaan lahaa ayaa shirka sharaa'id laydinku qabtaa. Dabeedna waa laydinku guuraa. Marka laydinku guuraa, dantaad leedihiin laydinka gaadhana, waxaad noqotaan adhigaa quruxda loo tumayo, laydinkuma soo noqdo dadka jooga.
Ma odhan karnaa cawoy masiirkii reerkan yacnihii in baaba yacni dowladdan saamigii ay ka heli lahaayeen iyo masiirkeedii yacni waaba la kaash garayso jeebkaaba lagu shubto, dad gaaraa jeebka ku
Waa la Absolutely, sidaad u dhigtay weeyaan walaalo, lagaaga daba dhufan maayo. Sababta ku tahay inta la gaashgaraystay oo gawaadhi aan la kaxaysan jirin oo hambara la kaxaystay oo lagsisyo guriga la dhigtay oo guryo waaweyn la dhigtay la samaystay oo fadhiyo aan la dhigan jirin iyo hurdooyin aan la dhigan jirin la dhigtay ayuunbaa inaguna waxaynu noqonay dadkii shicibka ahaa waxay noqdeen arigaa quruxda loo tumayo. Wax kale kuu soo raacda dadka UK jooga ee reer Burco walaala, markaad eegto taariikhda, markaa eegtaan dadka Imaaraadka ama Sacuudiga jooga, Sacuudiyiinta ah, markaad u fiirsato badi dadka reer Burco way ku yar yihiin. Ha, way jiraan dad muwaadiniina, laakiin Sacuudiga ama Imaaraadka, weliba Imaaraadka way u badan yihiin dadka reer Burco, laakiin Sacuudiga markaad aragto reeraha degani waa reerka la yidhahdo Subeelawal, waana maxay tolay, waana muwaadiniin oo waxay haystaan badidooda intaan kolle dadka in badan oo naqaano ilaa iyo taariikho hore way deganaayeen. Markaad Ingiriiska eegto dadka ku noole shan generation isku dhalay waa reer Burco walaalo. Warsangeli, Habar Jeclo, maxay tolay, Habar Yoonis oo kale, Dhulbahante, waa dad badan oo dee ka yimi Burco. Afar ama shan generation bay isku dhaleen walaalo. Sacad reeraha reer Subeer Awalnay way degan yihiin, laakiin dad baad arkaysaa ama shan ama lix generation isku dhalay, inkastoo Subeer Awalku taariikho hore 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 oo aan dadku iman jirin ay yimaadeen. Walaal, dadka sidaasa ee caruurtoodu saddex jeer ama afar jeer kusii dhashay meeshay ka yimaadeen waa Burco, waa caasimadii labaad, waa halkii ay ka yimaadeen. Xaq miyay u leeyihiin ama miyay suurtagalta oo maskaxda shaqaynaysa caadigii ay keeni kartaa inta dadka halkaa intay ka degaan Hargeysa ka tagaan ka taraaflaan ay maxay tolay dhexda hadday doonaan gawaaridu kula dhacdo ay kusii dhintaan? Intaasoo dowladood baa isbedelay walaal, maalinna miyaan lagu tashanaynin inaa maxay tolay madaarka la dhiso? Kii inoogu xigay wuxuu ahaa xun maxay tolay ninkan iminka jooga ee maalin dhowna Kulmiye shirka jaraa'id u qabanaye dadka soo diraya lahaa maxay tolay Kulmiye caaya ee xisbiga mucaaradka lagu sheegay marada casita. Burco wuu tegey, waxa war madaarka noo dhis. Markuu madaarada haystay wuxuu yidhi idinku lacagtiina ku dhista, idinku mushtarka u tago lacagtiina ku dhista. Madaarana wuu haystay. Miyee la garan waaye walaala magaalada intaa leeg ee caruurtoodu 7 generation ku dhalatay wadankan ee halkan degan inaa caruurtooda yarada sanadadii labada sanadood jirto, annagu markaan degno Hargeysa ka degno ilaa halkaas ii tiraafulno Oo dadku sii tiraafulaan maskaxda caadiga miyay keenaysaa? Markaa reer Burco horta markaa laga yimaado reerkaynu imika inagu ka hadlayna Habar Jeclo, dhammaan reer Burco iyo maxay toley Tog Dheer ayaa walaala maskaxdooda biyo ku socdaan. Marka maxaa dhakhtar ka sheegaynaa? Maxaynu dad maxay toley nabadgelyo laga sheegayaa? Nabadgelyadana madaxweynaha soo waa tala dikraato kusoo saarayo dee xadiigo walaaba usoo saaray walaal danka malo wuu ogyahay markuu rabo in lagu guuriyo goolku lahaana wuu gaaray.
Inaan Lacagta lama cunin iikaadii Daawus baa ilaa caawa soo qoraysa lacagta waa la cunay lacagtii Burco, madaarka Burco. Inaan lacagta madaarka Burco lama cunin, waa lacag hadda waa lacagtaasi waa tan laleeyahay Imaaraadka lagula soo galay dhiil. Waan ku soo qabanaya, isug, waan u baahanay caawa cid dowladda halkan ka hadashay.
Inanta hadlaysa su-aal ma weydiin karaa talow?
Hawadi weydiin kartaa in adeero.
Hadda soo qabo, soo qabay da anu waxaas laabshaashada garaaca qalad mana soo qabsaday iyada soo qabo.
Inaad waxaan ku Inaad waxaan ku weydiiyey dhakhtarka Burco waxaa lagu tiri nin baa laga bedelay Samaroona, waxaa kasii horreeyey nin Sacad Muuse soo caynkaa maad odhan?
Maya, maya, ninka Samaroon baa Sacad Muuse moodaya walaalo.
Ha.
Walaalo.
Imika isbitaalka Hargeysa oo kale iyo isbitaalada magaalooyinka kale sidaasoo kale qof kaloo gobol kale ama la keeni ma yimaadaa mise waa Burco?
Walaal, isbitaalada wadanka kale maqane, meeshan ka imi waa Burco, so qof walba meeshuu ka yimi unbuu isha ku hayaa dee.
Ha, may waa waxaan eegi.
I think Isbitaalada waa la geyn karaa, anigu saan qabo waa la geyn karaa qobo ee qofku hadduu aqoon leeyahay. Anigu waxaan qabaa in la geyn karo inaadeer way yacni eeg taasoo kale cusbitaalada waa shaqaalaha yacnihi everywhere loo diri karo. Anigu waa say ila tahay oo meel kasta ka shaqayn karaa hadduu de qofku aqoon leeyahay.
Talabaad, maasha Allah, waxaan rabay inaan
Xogogaalnimadeyda haddaan ka dhiibto ma
Walaal, aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo.
Cawa ha dhamayso, cawa ha soo dhamayso.
Aan ka baxo walaalo, waan idinka baxaya, idinkoo mahadsan. Halkan waxaan ka maqlayay waxa ka baxay inan ka baxay oo ka hadlayo, wuxuu yidhi way dhici kartaa afarta shanta qofe nabadgelyada Burco inay isku family ama reer ka majority Burco ka ahoo ay ka maqnaan karaan. Innakaba maxay tolay barasaabiyo familiga nacamaynu ka nimi Habar Jeclaa ayaa meelo kala geeyey. Waa kuwe kuwaas walaalo? Ninka ragga kale la geeyey meelo kale waa kee? Waa kuwee? Anigu ma ogiye. Marka laga reebo
Waxay sheegayaan, waxay sheega doob bay ku wada qanacsan yihiin oo waxla ah doob.
Oo doobo meeshii Ciidagalu degi jiray la geeyey, maxay ahayd magaceegii?
Ama Ciidagalaa maaha, waa waxa weeye waa Balligubad loo waxa weeye Arab.
Balligubadlaa la geeyey, waxaan moodayay in la geeyey meel kale.
Maya, waxa weeye waa tuuladaa yar ee Balligubadle. De maxaa tuulo yar la geeyey?
Marka dadka maskaxdoodiiba sidaasa.
Barasaabadiiba hal barasaabkaasay dowladda cusub ay ka heleen reerkaas.
Maskaxda dadka sidaa u fakerayaan ay ku ganacsan yihiin wasiir ku-xigeen in loo magacaabo oo marna madaxweynaha loo caayo, marka madaxweynuhu magacaabana la ammaano, miyaad naf ka sugaysaa walaalo?
Cawoy, intaasubay doonayaan attentionkeenu inuu ku lumo qolada barigaa shan loo soo magacaabay ama qolada galbeedkaa loo soo magacaabay. Waa inta la doonayo.
Walaalo, waan ogahay in la rabo in inaga dhexdeena laysku mashquuliyo.
Ha, oo aan gobolkiina waxba loo qaban.
Laakiin sidaasay tahay, sidaa markaa gobolku miyuu ku socon karaa walaalo? Madaarka Burco masaasuu ku joogi karaa hadduu 5 sannadood cira dhammaysto oo shantaaba aynu isku haysano, afarta shantii nin baan midna loo magacaabin oy dhexdeena ka shidhnaato, miyay socon kartaa markaa? Suurtagal miyay tahay?
Maya, dadkeedii imika UK sidaa u sheegaysaan, UK baan joogaa. Dadka ugu badan ee London degan iyo Birmingham iyo Sheffield iyo Liverpool waxay ugu majority waa reer Burco, dadka ugu badan marka la eegayo qabiilka Isaaq oo kale.
Markaa walaal waan ka baxay, kusoo dhawaada ciddii kala hadlaysa. Waa mahadsantii, waanan badiyey, aad iyo aad baa u mahadsantii.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Inaan waa lagaa soo horreeyay W waxa usug waa lagaa soo horreeyay inaad hadal.
Inaadan ma hadlayo, salaantun baa iska ridayey.
Way mee salaanta waan kaa qaadnay. Laandarow, Arabsiyo iyo may hadlin iyo Xogogaal soo dhawaada. Xogogaal soo dhawow. Arabsiyo mar horuba in yar tuurtay. Xogogaal soo dhawow, Xogogaal.
Waan idin salaamaya ilmaada reyaal. Anigu kolley horta kolkii hore maa fahminba waxaad ka hadlayseenoo inaad ka hadlayseen saami qaybsiga iyo inaad magaalada wax u doonaysaan, labada waan kala saari waayeyba. Marka dhinacna waan yaro mashquulsanaa, ma ogtahay?
Way isku jiraan in adeer.
Marka kolley anigu waktigan imika xaaladan aan ku jirno, dee fikirka caynkaas igumaba socdaba, magaaladay doonta ha ahaatee.
Wallaahi ninkani halgan buu ku jiraa, walla waa oday.
Marka waxa weeye Waxa dee danaheenna guud inaku inaynu ka hadallo weeyaan. Dee Somaliland may jiraysaa mise ma jiraysaan isku haysanaa.
Nacam.
Marka waxa weeyaan arrintani waxay taabanaysaa dadka deegaanka.
Waan garta.
Adduunkan aynu joogno waad aragteenoo dee dowladaha Yurub baad joogtaan dhammaantiin ama Maraykan baad joogtaanoo waxaa shacabkaa ka hadla moogtahay dhibaataday dareemayaan.
Waa run.
Shacabku markay muujiyaan, ay shir jaraa'id qabtaan, ay mudaharaadaan, ay ka hadlaan dhibaatada haysata, kolley haddii laba saddex jeer lagu celiyo dee xukuumaddu wax ka bedel bay samaysaa amba waxbay ka qabataa moogta.
Waa run.
Dee marmar in si guud loo baraarujiyo way iska qurux badan tahay. Dadkan dee meesha magaalada deganna anu waxaan u arkaa had iyo jeer dee horta qofku markuu magaalada degan yahay dadka deegaanka laga shaqaalaysiiyaa, dadka deegaankuna dee uu iska badan yaho, qabiilo badan baa meesha degan.
Waa run.
Si loo kala siiyaba. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay arrintaasi in loo daayo shacabkaasi dhibaatada dareemaya dee oo matalan dadku markay dadka imika oo fariintan oo kale in loo dhiibo dadka dalkii jooga ee degan Burco ee inoo soo gala meesha soo fadhiista inay qabanqaabiyaan wixii ay tabanayaan sidii ay dowladda ugu gudbin lahaayeen.
Eeg, anigu anigu waxyaabaha aan ka hadlayo Inaar dadkii aniga may maqlaysaa ninka lahada Xogogaalow?
Ah.
Dadkii wadankii joogay inaadeer waa saddex bay noqdeen. Nin isagu dana shiqsi u ordaya oo laaluush qaata ah oo aan cid isagu yacni laaluush qaadanayo, dowladdaasi laaluushto oo afku xoogla ah oo dowladdaasi iska laaluushto oo isaga shiqsiyadiisa loo laaluusho, laakiin aan cid danaynin. Hadduu doono yacnihii nasoo rog, nasoo rog lagu laaluushayo, annaga qabiilka iyagii soo rog lagu laaluushayo. Burco oo dhan madaarkeeda ha dhisin, haddii baydikeeda lahayd dhakhtarka Burco laydhka ha laga goosto ayaa laaluush lagu siinayaa. Majority dadkii qaybi saasay noqota. Qaybina waa dadka xarbiga ku jira ee dagaalka ku jira ee masaakiinta ee dadkoodii dhimanayo ee dhibaatadu haysatee hadhaysay. Qaybi waa qaybaan waxbaba ogeyn oo iska shaqaysanayo oo danahooda iskaga foogan oo iskala dhacdhacaya arrimaheedii. Marka dadkii yacni yaaco dadka dad baa u hadli jiray oo speaker u ahaan jiray. Mee dadkan dadkii speakerka u ahaan jiray? Waa kuwa laalushqaatayaasha noqday ee danaha gaarkaa ka shaqaysanaya. Markaa ku soco runta hadalka haddaan runta laga sheego wax ka xun baa laga sheega.
Ha, horta kuwa dhibaatada saanu dhowr jeer baan yara dhegdhegaystayeen isbitaalka Burco iyo markaa musuq maasuq waxaa loo aananaya dadka maamulka ah. Dadka had iyo jeer dee wax kharibaana waa qofka maamulayo, kala duu qoyskiisa iyo jeebkiisa u buuxsamo dee lacag bay iska urursadaan. Midda kale waxaa jirta dee laba reeroo Burco awood kule oo iyaga laftigooga had iyo jeer la moodo inay isku eriyaan
Waa run.
oo ka meel qabtaaba wuxuu leeyahay ka faa'iidaysa kolley ku kala ku bedeli doonee oo waxaad moodaa haa inay dantii guud meesha ka baxdo la yara xifaaltamayo.
Boob waa boob xaaraan xitaa kama baqaan. Cid la xisaab Eg waan lala xisaabtamay. Haddii guddi jiri lahayd in deegaanka ka kooban, deegaanka guddi ka kooban oo la xisaabtamaysa, waxan may sameeyeen.
Haa, markaa deegaanka iyo xildhibaanada iyo waxaba shacabka hoose ama shaqaale hoosaadku waxa weeyaan inay dee dantooda iyagu ka hadlaan. Oo beri dhexdii ahayd dowladdeenii aakhirkeygii dambe waxaan maqlayay mareen dowladdii hore ee dhacday inay mushaar la'aan iyo mar wax ka hadlayeen wax si noqday mooyaan. Markaa markii aan yaro aan u dhagadhageeyey waxa la lahaa musuq maasuq baa jira meesha oo lacago badan inay lunsadeen baa la sheegayay oo dowladduna ay budget fiican siinaysay. Marka kolley dee wax la sii weyneeye maaha inaadan imika xaaladaynu ku jirno. Marka kolley dadka dee dalkii jooga ee amba arrimaha faraha ku haya ama shaqaalaha dowladda kamida ama xildhibaanada matala dee dadkan inay la baraarujiyo oo dee la fara amba telefoon ahaan amba wixii halkan ku jiraaba ay u geeyaan oo kolley laga gilgisho wixii dhibaato meesha taagan. Dee magaalada waa caasimadii labaad ee dalka. Meel la yidhaahdo ma qurux badna dee la yidhaahdo dhakhtarkeygiibaa bilaalayd noqday iyo dhakhtarkiibaa la xidhay, dee way yara fool xunta. Marka anugu tala dee waxaan odhan lahaa un shacabka meeshaa joogee manaafacadsanaya dee dantooda ha ka hadlaan. Baahi inama hayso, dowladdeennu wax walba way awooddaa.
Nacam.
Dalkeenna dakhliga ka soo baxa wuu ka badan yahay maanta Somaliland inta degan.
Hadday wax siyaadihii noo sii biiraanna dee waaba kaba sii daranba. Marka kolley musuq maasuqunbaa dee waxa dhacaya waa dad baa lunsanaya oo adigii arkaya barasaabadii iyo waxay wareejinayeen iyo odayaashu deyme iyo waxaan loo joogin iyo dee waa nin walba isagaa iska buuxsanaya dhiishiisa.
Nacam.
Marka shacabku dee kolley inay baraarugsanaadaan oo iyagu dantooda ka hadlaan, dadkeennu waanay fahamsanaynoo si uunbay iskaga aamusan yihiin, laakiin waa inuu qofku afkiisa wax ku rito weeyaan. Waxaan iyaga xaq u leh waa cashuurtoodii dadkooga laga soo ururiyey, iyaga laftigooga inta u badan laga ururiyaa oo kuwa bannaanka fadhiya laga ururiyaa. Marka wixii danta guuda isbitaalka iyo korontada iyo waxa lamida biyaha iyo waxaasi de waa inay aad aad uga hadlaan weeyaan. Weliba isbitaalku ha u weynaado, dee muhiim ha u ahaade. Marka aad baan idiin salaamaya, dadkaasaan siinaya, waan idinkaga yar dheeraade. Dhablibaxna uu joogaaye, bal xukuumaddiisi waxay keentay dee ka waraysta oo
War horta salaamu calaykum.
Inta badanna ni aan waxaan odhan lahaa hadalka bal xaggaa bariga iyo dagaalada iyo labadii nin ee la dilay iyo wax inaad xog waraysataan iyo sida loo aamusiyey dadkii oo dhan. Labadaa nin xataa anu daraad baa mise shalay baa ahayd mise daraad waxaa WhatsApp laygu soo diray iyadoo rag iskugu sheegayaan cod. Marka waxaad moodaa xukuumaddii dee fikirkeygii inuu noqdayba dee inaanay kalsoonidu ka yar maqan taho, dadkii caburin maaragta, saxaafadiina ay tidhiba haba hadlinaba. Dadka qaar waxaa la sheegaya inay dee Facebookyadiiba ka xidhay oo dee waxaan cadowtinimada inta leegee dadkeyga gudaha kusoo jeedinaya.
Sida Ibraahim Caydiid oo kale.
Cadowgii kalaabay nahadhayo tale iyo tusaale u baahan in laga howlgalo, oo waa taa dadkeennii la laynaya intii nabadda ay ku dhawaaqeen. Waa kolkii saddexaad ee dad la laayo ama dagaal dhaco. Marka waxa weeye dee waxyaalaha caynkaasa in laga hadlaa loo baahan yahay, ma aha in Facebookyo la jabsado nin mucaarida oo waxa weeye dhaliisha dowladda sheegaya.
Waxba uma dhaliilo.
Waxa weeye weliba dee dowladdiiba aanay dhismaheegii dhammayn inay dad Facebookya ka jabiso.
Gobol waxba uma dhaliilo, wax wacan buu sheegaa ninkaas.
Halkaa waxaa ka muuqata daacadnimo la'aan iyo kalsooni la'aan baa ka yara muuqata. Marka inta huwana inoo soo hajabaysa ina caayayso maalin walba, iminkaan dhegaysanaya oday na caayaya moogta oo nagu sheegaya argagixiso, jawaabi maayaan. Saxafi jawaabaya ma arkaysid, wasiir jawaabaya ma arkaysid, afhayeen hadlaya ma arkaysid, agaasimo hadlaya ma arkaysid. Waa cilmigan anuu weli aan ka yaabanahay aan madaxa yacniga uu bararaaba marmarka qaar sidaan waxaa u fiirsanay markaan dhowr warar arko iyo riyada yare la iskaga jiray ee laleeyahay aan ciraa afar ingiriisa ku hadlay oo ma garanaysaa yidhi.